Karbohaydraadyada markaa waxaa jira nooc fiican oo afurka loogu talagalay, sida baradhada, sida bataati macaanka, sida qamadiga, sida digiraha. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa complex carbohydrate. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maantay waxaa iga wada sugayseen muuqaalkan, waxaan maleynaa isbuucan oo dhan aada ii weydiineyseen muuqaalka. Maanta waxaan kugula wadaagi doonaa laba afur oo kala duwan oo aad ku afuri karto. Waxaan kula wadaagi doonaa laba suxuur oo kala duwan aad ku suxuuri karto. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa cuntada aan u fiicnayn inaad ku suxuurto. Muuqaalkan waxaan kaloo kugula wadaagi doonaa cuntada aan u fiicnayn inaad ku afurto. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa afurka sidee u kala horumarinaysaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa waxyaabaha aad samayn kartid si uu miisaanka kaaga dhaco xilligaa aad sooman tahay. Haddaba aa ku bilaawno oo waqti badan waxba yaan iska dhuminin. Afurka ugu horeeya maxaa ka dhigi karnaa? Sideena saa hore kugu soo sheegay, muuqaalka hore ugu soo daawatay, afurka markaa afuraysid saddex shay aa laga fiirinayaa. Saddexda nafaqo ugu waaweyn ayaa inaad ka fiiriso oo muhiim tahay. Kow, waa inaad ka fiiriso afurkaani ma ku jiraa carbohydrate. Waa inuu leeyahay carbohydrate-ka midkiisa fiican, ama sida yacni carbohydrate-ka haddaa ada aqoonin, fadlan soo daawo muuqaalada aan kasoo hadalnay carbohydrate-ka. Carbohydrate-yada markaa waxaa jira nooc fiican oo afurka loogu talagalay, sida baradhada, sida bataati macaanka, sida qamadiga, sida digiraha. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa complex carbohydrate. So complex carbohydrate waa inuu ku jiraa afurkaaga. Protein, wow, aniga kan aan ugu jeclahay proteinka waaye. Proteinka waa inaa afurkaaga u badisaa, waana kula wadaagi doonaa sababta. Waxaa kaloo muhiim ah, afurkaaga waa inuu ku jiraa wax loo yaqaano healthy fat, ama baruurta ama subaga caafimaad kale waa inuu ku jiraa afurkaaga. Fitamiinada meesha kama maqna, iyo mineraalka iyo macdanta iyo electrolyte-kaaga inaa heshid. Haddii kale madax xanuuna ka qaadaysaa soonka. Taasna waa noogu jirtaa nidaamkeena. Haddaba marka waxaan sameynaynaa afurkii intaan kuu sheega ka koobnaa ayaa hadda qorsheynaynaa. Waxaad diyaarinsanaysaa horta wax loo yaqaano shurba. Shurbada waxaa ka samaysanaynaa markaan shurbo waxaan samaysanaynaa loo yaqaano lentil shurba, ama waxaan samaysanaynaa lentil soup waxa la yirahda, ama cadaska ka samaysanaynaa maraq yar oo shurbad ah. Cadaska waxaan sameynaynaa horta kow, cadaska meel ku diyaarso, xoogaa cadas ah. Waxaa kaloo meeshan ku jarjarataa basal, tamaandho ama yaanyo. Waxaa isku jarjartaa, maxaa la yirahdaa, bocor, weliba bocorka midka zucchiniga la yirahdaa, bocor caddaha jarjar. Waxaa meeshaas kusii jarjarataa karooto, ku jarjar. Hal xaba baradho jeexeeda ku jarjar. Intaas iskula rid digsi, hal qaado oo saliid saytuuna tis ku siiso, wax yar qaaday haafkeeda oo saliid saytuuna. Marka intaas isku samaysatid, waxaa ku dartaa digirta ku dar ama baashii cadaska ku dar. Intaas waxaa ku dartaa wax yar oo sinjibiila ku dar haddii uusan sinjibiisha ku dhibeynin, iyo wax yar oo haruud ah ku dar. Haruudda way fiican tahay. Sababta haruudda loogu daraana wax badan oo faa'iida ayay leedahay, lafa xanuunkii, jilba xanuunkii, gaaska, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Wax yar haruud ku dar. Intaas waa karinaya, waa isku uumiteynaya, waa isku uumiteynaya. Waxaa ka wadaa xoogaa fiican ayaa dabka kusii daynaysaa. Intaas markay isku mashmashto oo maraq ay noqoto oo isku burburto ayaa maraq ka samaysanaysaa. Kabsar caleen yaraa kor uga darsanaysaa, meelaa dhiganaysaa. Afur ahaan waxaa u diyaarsanaysaa laba jeex oo kalluun ah. Labadaas jeex kalluunka markaad diyaarsato, ama waa dubanaysaa oo saliid yariis ka ilaali, saliid badan ku dubo, ama ovenka gasho oo steam ku sameyso. Laba jeex kalluuna ama saddex jeex haddaa rabto ka dhigo, ama laba jeex is okay waaye. Kadib waxaa samaysanaysaa qaybtan. Marka waxaa ku diyaarsanaysaa qudaar. Qudaartaas waxay noqonaysaa ansalaato ama salad ayaa jarjaranaysaa, qajaar ayaa jarjaranaysaa, basal cad ayaa ku jarjaraysaa, barbarooni ayaa ku daraysaa, beetroot ama beetaraaf ayaa ku jarjaraysaa, waa ku daraysaa. Intaa ku diyaarsanaysaa. Laba xaba saytuun, saytuunkan mira miraha laba xaba ayaa korka uga ridaysaa. Intaas gooni u diyaarsanaysaa. Intaas marka gooni u diyaarsatid, intan waxaa kugu diyaarsan kalluunkaagii, intan waxaa kugu diyaarsan soupkaaga. Haddaba marka ugu horeyso ha cunin soupka, ha cabin. Marka ugu horeysan wax kala sameynin. Markii aadaanka la aadimo maqribka oo aad biyahaaga cabto, ama haddaa unimata haysta aad unimatahaaga cabto, waxa ugu horeysa minis waxaa waa saladka iyo qajaarka laba qaada ka qaado. Maxaa yeele waa fiber, si calooshaada iskugu daboolaan. Saladka markaa laba qaad, saddex qaada ka qaadaysid, kadib ayaa maraqa cabaysaa. Maraqa markaa cabtid kadib ayaa waxaa cunaysaa wixii kuu diyaarsanaa oo ahaa kalluunkii iyo waxaana isku dilaysaa. Intaas waa hal afur oo dhammaystiran oo wax walba leh, oo carbohydrate leh, oo everything leh, oo protein fiican leh. Afurkaas culays ma dareemaysid, hurdo hurdo ma dareemaysid. Salaada markaa aad khafiifa salaada kusoo tukanaysaa, taraawiixda kuma dhibayso. Adiga dhan waxaad dareemaysaa maasha Allah, khafiifaad dareemaysaa. Suxuurta maxaa ka dhiganayna? Maadaama hadda afurka aan soo dhammaynay, hadda suxuurta u gudbaynaa, sababtoo ma rabno in muuqaalkan aad noola dheeraado.
Suxuurta u gudbayna. Suxuurta markaa tagto, suxuurta waa fududaysanaynaba, maba isdhibeynaba. Suxuurta waxaan ku suxuuranaynaa, haddii aad heli karto, digirtan loo yaqaano salbukada iyo galaas caano geel ah isku darso, ku suxuuro. Suxuur ka fiican male, waa fiber, waqti badan ay ku haynaysaa, protein ku jiro, vitamin K ku jiro, potassium fiican ay leedahay, vitamins oo dhan ay ku jiraan. Horta suxuurtaas aada u fiican tahay, anina waa tijaabiye, adina soo tijaabi. Biyahaaga cab, xabadaa timirtaana cun insha Allah. Timirta hal xabaa ha ka badinin, sababtoo ah ma habeen waaye, cuntada xilligaa cunayno timir badan ma u baahnin inaan cunno. Timirta hal xaba haddaa ku afurto, laba xaba camal suxuurta waa gashan kartaa. Haddaa laba xaba ku afurto, hal xaba timir camal suxuurta waa gashan kartaa. Okay, intaasna waa noo suxuurteen. Haddaba xilligee dadku su-aalaha ugu badan ay weydiiyaan waxaa waaye, intaan u gudbin afurka labaad iyo suxuurta labaad, su-aalaha ugu badan ay dadka weydiiyaan, igu soo noqnoqda, ay igu soo celceliyaan waxaa waaye: "Deeqow, miisaan inaan iska dhinaa rabnaa, xilligee socod aadi karnaa?" Socodka laba jeer uu fiican yahay. Xilliga taraawiixda aa aadaysid oo aa afurkan hadda aa kuu sheega ku afurto, socod aad. Kadib marka xoogaa si fiican usoo socotid, taraawiixda tag, taraawiixdaada soo tuka, socod kusoo laaba, gurigaaga imaw, the best time. Haddaa awoodid subaxi, subaxi bax, soo socsoco, socodkaaga soo dhammayso, kadib gurigaaga imaw. Haddaa hooyo tahay oo ogtahay galabta inaad mashquulaysid, subaxi socodka aad. Subaxi socodkaas aa aadaysid, ha isdhihin gaajaa dareemaya, ma dareemaysid. Maalinta koowaad daciifaa noqonaya, maalinta labaad daciifaa dareemaya, laakiin maalin saddexaad energy tiro badan aa helaysaa, adiga dhan fit aa noqonaysaa. Maxaa yeelay shaqadaadii oo dhan saakaa qabsatay, maanta hore usoo qabsatay, maalintii oo dhan maalintaad way qurux badnaanaysaa. Soo tijaabi, stress xataa ma dareemaysid. Soo tijaabi, oon ma dareemaysid, daal ma dareemaysid, gaajo ma dareemaysid. Ila soo tijaabi insha Allah. Okay, afurkan koowaad oo hadda aan soo sheegnay, hal cabitaan ayaa kugu daraya. Cabitaankaas waxaa ka dhigataa, waxaa isku shiidataa babaay iyo liin dhanaan ama lime isku shiido. Waa probiotic, aad u fiican yihiin, waana babaygana waxaa ku jiro nafaqo aad u fara badan ku jirto. Okay, caloosha u fiican yahay. Xataa babayga mirihiisa haddaa awoodid, hadaadinin babayga mirihiisa, shan mir calaanji laq. Haddii aad gaas qabto, haddii calool istaag qabto, haddii aad qabto, haddii calooshaada gooryaamo ay ku jiraan ama parasites ay calooshaada leedahay, ogow babaygaas aan cun ku dhahaayo, saddex mir, shan mir, ha iska badinin mirihiisa, shan mir, afar mir babayga caadi u ruug, inta u ruugtid laq, ma xumo, way dhadhamaya, dhadhan fiicanay leeyihiin. Parasiteskana waa kaa baxa, gooryaanka jirkaaga dhan wuu ka baxaya, calooshana way kuu degay, qabow baad dareemaysaa. Waxaan u gudbaynaa marka afurkeena labaad. Afurkeena labaad wuu ka duwan yahay afurkeena koowaad. Afurkeena labaad waxaan samaysanaynaa still maraq waa samaysanaynaa, laakiin markaa maxaa ka samaysanaynaa? Chicken soup waxa la yirahdaa samaysanaynaa. Kii hore digiraa samaysanay, kan laakiin digaagaa samaysanayna. Digaag waxaa soo gadanaysaa qeybaha lugaha iyo adi qeyb maraq kuu samayn karta soo gado. Digaagii hagaaji, xawaajigaaga marso, meesha ku rido, wax yaro saliida ku darso, basasha ku jarjar, karooto ku jarjar. Karooto markaa ku jarjartid, waxaa ku jarjaraysaa, waxaa ku daraysaa, ha iloobin sinjibiil yar ku dar, haruud yar ku dar, ha ka iloobin sinjibiisha, haruuda. Kan waxaa ku darsataa bocoro kala duwan ku darso, bocor gaduud, bocor cadde, waxaasoo dhan ku darso. Maxaa kaloo ku darsan? Spinach, yani hal galaas oo spinach ah ama hal sacab oo spinach ah ku darso. Isku steam, yani intaas biyo ku dar ilaa ay isku bislaadaan, iska daa. Markay bislaadaan, isku matuutaxaan, kala bax. Waxaa baxsataa chickenka, baxso chickenka, meel noo dhig, gooni oo cuni doonaa. Maraq ahaana maraqaa noogu diyaari, maraqaas gooni noogu diyaari, chickenka kala bax. Afurkeena kale muxuu noqon doonaa? Afurkeena kale wuxuu noqon doonaa chickenkaas aan saas usoo matuutixinay oo soo sameynay oo si fiican noogu soo bislaaday oo meel aan saaranay, xoogaa yar oo qamadi ah ama xoogaa yar oo bulgur ah ayaan meel ku diyaarsanaynaa. Dhinacan kale waxaan ku diyaarsanaynaa qudaar kala duwan, digirta cagaaran, broccoli, zucchini, waxaasoo dhan isku cagaar badan kala duwan ayaan meel ku diyaarsanaynaa. Cagaarkaas markaas soo steam garaysano, chickenkeeniyaa saaranaynaa, bulgurkeena geeska saaranaynaa, maraqeenina intuu noo yaalaa. Ansalaato ha iloobin, qajaarkaaga ha iloobin, barbarooni, basal ku jarjaro, beetroot ama beetaraafna ku jarjaro. Intaas markaad isku samaysatid, cabitaan ahaan waxaa u shiidataa, haddii aad qurbaha joogto, strawberry iyo blueberry iyo jeex avocado cabitaan ahaan u shiido, sokor iskaga darin. Haddaa waddanka joogto, isbaandhees shiido ama sisin shiido, sokor iskaga darin. Laakiin adiga waxaa u baahan tahay jeex avocadaha inaad saladka ku dhex jarjarato. Intaas hadduu Ilaah ku raalli noqdo ku afur. Afurka waxaa ku bilowdaa fiber. Maxaa ku bilaabaysaa? Galaas biyo cab, xabad timir ama laba xabad timir cun, kabacdi ansalaatada dhowr qaada ka qaado, kadib cuntadaada kala cun. Haddaba Deeqo, maxaan ku suxuuranaynaa? Mar walba suxuurta ani waa fududeeyaa. Suxuurtan Aad ayay u fududahay. Boorash ayaa ku suxuuro kartaa. Boorashka waxaa samayn kartaa caano geel ama caano low fat ku samaysan kartaa. Boorashkaas waxaa ku darsan kartaa haddaa qurbaha joogto strawberry, blueberry, chia seed ku darsan kartaa. Haddaa dalka joogto, caano low fat ama caano geela ku darsanaya boorashkaas. Tufaaxa jajare waa ku daray, laba xaba timiraa ku darsanay, laba xaba ukunana waa ku darsanay. Intaasaa ku suxuuranay. Suxuurtaada waa kuu dhan tahay, dhag waa raqiisna waay, jeebkana waa uronta, waa budget friendly waay. Okay, haddaba suxuuro badan oo waxaa jira aad ku suxuuro kartid, sida sareentoo kale aad ku suxuuro kartaa, soor ka samaysan masago kale ama haruurko kale inta soo shiida soor ka samaysan kartaa, ku suxuuro kartaa. Suxuurta ma dhib badna. Waxa ugu dhibka badan waa afurka ee suxuurta ma aha. Suxuurta mar walba way fududahay. Haddaba socodkaaga ha iloobin inaad socodkaaga aadidna meeshii ka maqnaanin. Cabitaanada aan kuu sheegana waa kuu very important. Cabitaanadaas isticmaal. Waxaan rabaa dadka suxuur aana suxuuranin, sida anigoo kale aana suxuurta usoo kicin, fadlan biyo badan caba. Haddii kale maalintii soon markay tahay waxaa imaan doona madax xanuun tiro badan inaad isku aragto. Haddii aad soonka adoo sooman aad isku aragto madax xanuun tiro badan, electrolyte-ka ama biyihii jirkaaga ku jira ayaa aad u yar. Midaas waa ina ogaataa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa laba cunto oo never maanta laga bilaabo ha ku afurin. Bariis ha ku afurin, baastana ha ku afurin. Hilibka gaduudan waa ku afuri kartaa, maxaa la yidhahdaa, wax allaal wixii proteinka samayso, laakiin bariis waa kaaga digayaa, baastana waa kaaga digayaa. Afurkaaga ka ilaali wax sokor leh. Waxaan kaloo meeshan kugu darayaa sambuus waa lagu afuri karaa, laakiin sambuuska maxaa sameynaya? Booska soupkaa gashanay. Maalinta soupka iska dhaaf. Sambuuska waxaa ka samaysataa foolyadiis, waxaa ka samaysataa foolyada burka qamadiga ah. Kabacdi ha dubin oo saliid ha ku dubin, oven ku samee ama yacni ama air fryer ama oven wax un ku samee. Ka ilaali saliid. Waxaa la diidaya waa saliidaas tirada badan ayaa la diidan yahay. Haddaba intaas waxaan u malaynayaa wax badan oo badan inay kaga faa'iidaysan doontid. In allaale inta afurkaas ka heli karta isticmaal, intaada ka heli karin iskaga tag. Afurkan waa afur healthy ah, miisaanna wuu kaa dhacaya. Ha iloobin kanaalkan inaa walaalaha la share garayso, inaa share noo dhahdo, inaa meel walba taabatid, inaa subscribe dhahdid, ha iloobin. Hal mid kalena xisaabta ku darso: mar walba oo muuqaalkan aad ku soo celceshato wuxuu kuu noqon doonaa mar walba oo soonka aa cunto healthy aa ku soonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.